Dad badan aan is ogeyn ayagoo u sujuudaayo sanam, haddana isdhahaaya sanam miyaan u sujuudaanayo. Qofkan ugu horreyn ka qabanayna.
Ka qabo, ka qabo, hay.
Walaala, ku soo dhawaaw TV-ga barakaysanaya Somali Christian TV. Waxaan ku jirnaa live stream. Magacaaga noo sheeg, walaal.
Cabdiraxmaan Siciid.
Cabdiraxmaan oo soo dhawaaw, Cabdiraxmaan.
Kusoo dhawaaw Somali Christian TV, walaalo. Waxaa topiga uu ku saabsan yahay markan aan maxay tahay livekan wuxuu ku saabsan yahay: dhagax ma u sujuudi lahayd adiga haddii su-aashaas lagu weydiiyo? Dhagax ma ogolaan lahayd inaad u sujuuddo?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Dhagax. Dhagax ma u sujuudi lahayd aan ku dhahay.
Adoo cibaadaysanaya dhagax mu sujuudi lahayd?
Dhagax ma ogolaan lahayd inaad u sujuuddo dhagax?
May.
Okay.
Maxaa tiri? Dhagax maxaa ka wadaa?
Dhagax meel yaallo oo la caabudayo oo sanam camal ah ama samaysan oo la qurxiyo oo la xardhay xaggiis mu
Markaan joojina, Ilaahi subxaana qaadira caabudaa, qof kaloo caabudaa.
Ha, war fiican. Laakiin markaad salaada tukanaysid xaggee u jeesataana?
Dhinaca Kacbadaa u jeestaa.
Kacbada maxaa yaalana marka?
Maxaa kaa gala? Waxaa fiirinaya.
No, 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 runta la sheegaa. Fiiri, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waxa naga galan kuu sheegaa marka. Fiiri Cabdiraxmaan, wax naga galan kuu sheegaa, waxa naga galan kuu sheegaa. Dadka yaga been in lagu haysto ma fiicno.
Sax.
In la sasabo oo waddo qaldan la raaciyana ma fiicno. Annaga waxaan dadkan inay xoroobaan. Cabdiraxmaan, is dhegeysano, waa ku siinaa mayga, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa tidhi waxaan u jeesta xagga Kacbada. Maxaa ugu jeesan weysa xagga Garowe? Maxaa ugu jeesan weysa xagga Muqdisho? Maxaa ugu jeesan weysa xagga Kismaayo?
Afgooye.
Maxaa ugu jeesanaysaa exactly xaggaas iyo Kacbada?
Dhagaxa
Kacbada waxaa yaala dhagax. Ma ogtahay dhagax inuu dhex yaala Xajarul Aswadka? Fiiri Cabdiraxmaan.
Labadaas nebi maxay u sameeyeen? Baytullaahi waa in
Ha, Baytullah. Fiiri, waa waxa waaye Rabbulkacba waaye. Kacbada kan dhex fadhiyo waaye. Yaa dhex ooli jiray Kacbada mataqaanaa? Kacbada waxaa la yidhahdaa, fiiri, waxaan noo akrinaya haddaa rabtid Suuratulbaqara 144.
Noo akhri.
Marka la dhahaayo usii jeeso xaggaas iyo Masjidulxaram. Masjidulxaram mataqaanaa waxa laga wado? Xaaraam waa masjidka xaaraamka ah. Waayo xaaraam wuxuu ku noqdan kuu sheegaa. Waagii hore waxaa dhex ooli jiray 360 sanam aa dhex ooli jiray. Xaaraam bay ahaan jirtay. Andhamaa sug, waa weydiina, sug. 360 dhagax ayaa dhex ooli jiray oo xaaraam ah oo sanamyo ah. Markaasaa la yidhi xaaraam. Haddana waxaa la yidhi xaggaas usii jeeso, Masjidulxaram usii jeeso. Masjidka xaaraamka ah maxay tahay marka? Maxaa usii jeesanaa masjid xaaraam ah xaggiisa?
Marka hore intay u jeesan jireen Jerusalem marka hore?
Jerusalem u jeesan jireen. Waa laga waxa waaye wuxuu u malaynaa Yahuudda inay rabto inay xaggooda maaragtay qabaan.
Inay qaataan.
Markaasay ka diideen. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: maxaan dadkan ugu daysanaynaa annaga? Ma meesha anaga rabna u jeesano?
Business.
Markaasaa la yidhi aayaddana soo degtay 144 Suuratulbaqara.
360 dhagaxa yaala Kacbada.
Su'aal ku weydiin karaa?
Allah Kacba waxaa yaala 360 dhagax. Si fiican u dhegeyso walaalkay Cabdiraxmaan. 360 dhagax ayaa waxaa ka doorateen hal xabo, Xajarul Aswad.
Ha, fiiri.
Alxajarul Aswad.
Marka ma wanaagsan tahay, Cabdiraxmaanow? Fiiri, marka waa ku soo wacayna, waa ku siinayna maaga. Dhegeyso, haddaa waxaa ka bilowda waxaa tira aniga Ilaahana caabudaa. Laakiin Ilaah haddaa caabuda, Ilaah meel kasta wuu joogaaye, maxaa ugu sii jeesanaa xaggaas iyo dhagaxa meesha uu yaalo?
Xaggee jirtaa Kacbadu?
Xaggee iga jirtaa Kacbada inaad tiraahdo Kacbada xaggeed u jeesatid maxaa sababayna haddaadan dhagaxaas uu danna weyn kaa lahayn oo dan weyn aadan kaga jirin?
Waa sax.
Oo dadka qaarkood markaa tagaan, fiiri.
Maxaa kaa qalday? Ilaah subxaana watacaala labada nebi calayhi salaatu wasalaam u sheegay inuu dhagaxa sameeyo.
Dhagax sameeyo. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi kitaab, fiiri, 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 fiiri.
Sugaa lagu akriyo.
Ilaah wuxuu yidhi dhagax weligiin ha u sujuudina. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi aniga mooyaane ilaah kale waa inaadan lahaan.
Waa inaad
Waa inaadan samaysanin sanam xardhan ama waxa u eg waxa samada sare ka jira ama waxa dhulka hoostiisa jira ama waxa biyaha dhulka ka hooseeya ku jira. Waa inaadan iyaga u sujuudin ama u adeegin ayaa Ilaah leeyahay. Si haddana u dhahaysaa Ilaah wuxuu yidhi dhagax su sujuud. Dhagax see loogu sujuudaa? Dhagaxa muxuu faa'iido leeyahayna? Fiiri Cabdiraxmaan, Cumar bin Khadaab muxuu dhaha mataqaanaa? Dhagaxan oo markuu arkay dhagaxan weyn ee madowga ah meesha yaallo, waa ku dhunkaduu yidhi, laakiin kumaan dhunkan lahayn haddaan arki lahayn Maxamed oo ku dhunkanayo. Waay waxay ima tirayso yidhi.
Faraha kala bax.
Waa dhagaxe. Dhagax maxaa ugu sujuudaysaa? Soo gaalnimo maaha? Soo xumaan maaha?
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye, maxaa oo fiiri.
Markaa kuu sheega maalinta qiyaamada xasuusanaa doontaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maalinta qiyaamaha.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maalinta qiyaama mataqaana? Maalinta qiyaama mataqaana meesha nin sujuud, fiiri, nin dhagax u sujuudaayo, nin dhagax u sujuudayo maalinta qiyaama meeshu tagaa ma yaqaanaana?
Maba yaqaan.
Dhagax ninka sujuudaayo wuxuu tagayaa gaal, waa naartu tagayaa.
Yaa dhagax waay.
Dhagax inaa u sujuudaa ma fiicno.
Ilaahay ma ogolo.
Fiiri, adiga maxaa tahay?
Dhagaxa ka soo tag marka.
Annaga waxaan ku haynaa Ilaah runta ah ee nool oo u baahneen inaad dhagax usii jeestid. Ilaah wuxuu ku leeyahay, aniga meel kastaan joogaaye, meel kasta ugu cabid. Kitaabkee waxaa ku qoran Yoxana cutubkiisa afraad aayad 24aad waxay leedahay, Ilaah waa ruux, ku caabudaa waxay ku caabudayaan ruuxa iyo runta. Ilaah ma ku caabudaysaa ruuxa iyo runta? Ilaah waa nool yahay, dhagax ma aha meel fadhiya. Wuu ku maqlayaa, wuuna kuu jeedaa. Uma baahni dhagax inaad usujuudid, dhagax xaggiisa inaad tagtid. Meel walbuu joogaa Ilaah, meel walba adigaa joogto kula joogaa. Hadda haddaad joogtid Kismaayo, Kismaayo kula joogaa Ilaah. Uma baahnid inaad Kacbada xaggeed usii jeestid, dhulka Carabta usii jeestid. Meeshaad joogtid igu caabud buu kuleeyahay Ilaah. Meeshaad joogtidna waa kula joogaa. Ilaah waa ruux. Marka maxaa usii jeesanaysaa xaggaas iyo Kacbada? Marka ma kasoo tegaysaa Kacbada kaan usii jeesanaysa? Ilaah saxa maahane.
Wax aan kuu soo jeesanaayo mala.
Ilaaha runta ama rumaynaysaa oo beenta ma kasoo tegaysaana iyo khuraafaadka?
Sax, kasoo tag walaalo.
Nabi Maxamed sal alay wasalam diintiisa ku jiraa, mana ka baxaaya. Adina diinta wax kaa galmala, diinta kiristaanka ma afaaraa lasoo galaa.
Fiiri adiga, fiiri, Maxamed meelo aada ma aqaan uu yidhi, adina meela tegaysa ma taqaanid. Marka been maa la isku cabaana? Laba indhool hadday israacaan, labada god ay ku wada dhacayaan. Annaga waxaan rabnaa godkaas inaan kaa badbaadino oo runtaa u timaado oo jannada geshid.
Waa run.
Martid miyaa jannada inaad tagtid?
Jannadee wax kaa galmar hortaadi.
Jannada wax weyna iga galay, waayo walaalkay Soomaaliyeed ayaa tahay. Ummadeeda Soomaaliyeed dhana waxaan rabaa inay wada badbaadaan kulligoodba, ay ka soo baxaan oo ay ka soo tagaan dhagxaanta iyo sanamyada ay caabudayaan oo Ilaah runta ay caabudaan. Ilaaha dhahaya, aniga waxaan ahay ruux, kuwii caabudaa waxay igu caabudayaan ruuxa iyo runta. Waxaan rabaa runta inay kusoo gaarto, runtana ay ku badbaadiso. Ma doonaysaa waqtigan xaadirka, Cabdiraxmaanow, inaa Ilaah runta aad rumayso oo aad toobad keento?
Fiiri horta, fiiri ada horta, jannada iyo naarta kaa galaa Ilaahay ogtahay miya?
Anagaa kuu sheegay.
Anaa kuu sheegaya. Marka Ilaah wuxuu ku leeyahay, kii walba, fiiri, hadalkayga dhegeyso, kii walba oo hadalka Ilaah rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Ciise Masiix kitaabka quduus ayuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi, kuwa aniga i rumaystay meesha aniga aan joogo ayay ila joogayaan. Maxaa tiri?
Adiga iyo sharmuutadaas ku ag fadhiday, adoo basa weyn oo naasa weyn leh, labadiinaba dii qalad baa ku jirtay ku bilaab.
Saas diinta, saasaad diintaada ku baraysa miya? Ma diintaada waxaas ku baraysa? Gabdhana ku ag joogaan hadee gabadhaa ku ag joogto oo ka xishaa, gabadh ku ag joogto waa ceeb. Waxa ku hadlaysid nin weynaa tahay. Waxa laga hadlaya waa diin. Haddaadan diinta aqoon ee caroonaysid, gurigaaga iska fadhi, dadkaasoo wicin. Ayagaas dagaalay, ayagaas ku kacay. Marka gabadha ag jooga, gabdha wax ka sheegaya, ayagaas dilooya hadda.
Waa isdilayaan.
Waa been meel lagu haysto, waa beenina meel ay taalo. Shaydaan baa jooga, shaydaankana wuxuu kiciyaa rabshado iyo dagaalo iyo buuq. Marka Ilaahay idinka badbaadiyo dhammaantiinba. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in indhaha uu idin furo, runtana aad garataan.
Amiin, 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 amiin.